Waxaad ka sheekeynaysaanba laydinma maqlayaba. Saasaa laydiin soo eegayaa. Waxaa laydinka sugayaa waa bal maxay idiin sidaan? Ma cunto idiin sidaan? Ma dawo idiin sidaan? Ma biyo idiin sidaan? Ma mashruucba idiin sidaan? Waxaasay sugayaan. Idinkuna kaadh qaataad leediin. Macnahaba marka dan laleeyahay baa dadka loo tagayaa oo laleeyahay isdiiwaangeliyo oo codeeyo oo codkana siiyo, waxba idiin qabanaynaa. Hadhow toolana markaad dantii gaadhaanna aad sallaan kaga tallowdaan, aad Hargeysa iyo magaalooyinka Boorama iska dhex fadhiisanaysaan. Haddana markaad dan leedihiin baad u tegaysaan. War waxaas wax ummadda qabata maaha. Dadka caqligooga inaad ku ciyaartaan maaha. War ummaddan haddaad wax taraysaa, wax u tara. Timir baa u yeera, timir gaadhsiiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha mudan ee ku xidhan channelkeena Borama Cable ee barta YouTube, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin sidaad muuqaaladeena ula garaynaysaan una share garaynaysaan. Waxaanu daawadayaal si xushmad leh kaga codsaynaa inaad channelkeena soo subscribe garaysaan. Daawadayaal, maalmahan gobolka Awdal deegaanadiisa kala duwan waxaanu arkaynay niman wasiiraa oo ka socda xukuumadda Somaliland oo kormeere kala duwan kusoo sameynayay deegaanadaas. Kormeeradaasi ujeedkaygu waxay ahaayeen bulshada sidii loogu wacyigelin lahaa qaadashada kaadhka diiwaangelinta oo madaxweynaha Somaliland uu dikreeto kusoo saaray 28-ka bisha Disembar 2022 inay si rasmi ah uga bilaaban doonto guud ahaanba Somaliland oo dhan. Xubnaha ka tirsan golaha wasiirada Somaliland ee uu horkacayay wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska, wasiirka wasaaradda maalgashiga iyo warshadaha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, agaasimaha hay'adda wadooyinka Somaliland RDA ayaanu malaynayaa, iyo xubno kale oo ay ka mid yihiin agaasimaha wasaaradda qoyska iyo arrimaha bulshada, iyo adu xubno dee dowladda ka tirsan oo ay ku jireen xildhibaano ka tirsan golayaasha deegaanka. Ulajeedka waftigaasi ay ku soo marayeen deegaanada galbeedka iyo bariga iyo waqooyiga iyo koonfurtaba, ujeedkoogu waxay ahaayeen sidii yacni bulshada loogu wacyigelin lahaa qaadashada kaarhka, saan ba idiin sheegay, oo dadka la yidhaahdo isdiiwaangeliya, kaarhka qaata, tiradiina badiya, horumarkaad ku qaybsanaysaan, saamigaad ku helaysaan, mashaariicdaad ku helaysaan. Waxaasaa ummadda looga sheekeynayay. Kowdhi, run ahaantii ma xuma in dadka la yidhaahdo qaata kaadhasha, ee waxa ka sii xun oo kasii nasiib darraa oo kasii ayaan darro badan dad ay abaar ku habsadeen, sicir barar ku habsaday, xoolahoogii ay dhibaatooyin badan ay haleeleen, yacni xoolo yaraani ku dhacday, yacni deegaano qarfaa oo buuraha ku nool, waddooyin hagaagsan aanan lahayn, adeegyo caafimaad oo tayo wanaagsan aanan lahayn, biyihii aanan heli karayn, cuntadii iska badda, ayaa laleeyahay kaadhashii qaata. War dadkan horta noloshooda ma u kuur gasheen oo ma weydiiseenoo ma tirahdeen waa bal xaaladiina nololeed ka warrama? Dee xukuumadda Somaliland ma marka ay dan leedahay bay u tegaysaa dadka oo ay odhanaysaa qaata kaadhasha iyo noo codeeya iyo codkana siiya? Maalinta ay dan leedahay bay u tegaysaa dadka deegaanada gobolada galbeed Somaliland iyo waqooyiga iyo bariga iyo koonfurtaba. War dadkan xaalad nololeed bay ku jiraan, gurmad bay u baahan yihiin, cuntay u baahan yihiin, biyo nadiifay u baahan yihiin, adeegyo waddooyinay u baahan yihiin, caafimaad bay u baahan yihiin. War dadkaasi aad ku diganaysaan in adeeryaal ka daaya, ummaddan waxtara. Fadhamanaan iyo hadal baad ula tegaysaan. Ummad eegada meel hoo u baahan hadal waxba kama taraley. 10 qof hadday isdiiwaan geliso, abaal bay xukuumadda ku qabtaa. Dadkani dad u soo jeeda maaha inay isdiiwaan geliyaan. Noloshoodii bay la daaladhacayaan, xaaladoodii bay la daaladhacayaan, quuta daruurigoodii bay la daaladhacayaan, xoolahoogii bay la daaladhacayaan, kolba buuraha ay dhaafinayaan, biyihii bay masaafo kilomitr u raadsanayaan. Biyo nadiifa maaha, weliba biyaha durdurada ayay raadsanayaan oo ay caafimaadkooga ay wax u dhimayso weliba.
Markaasaa la leeyahay qaata kaadhasha. Maxay ku qaadanayaan horta? Dadkan adeegyadii caafimaadka ma hayaan, waxbarashadii ma hayaan, caafimaadkii ma hayaan, biyihii ma hayaan, cuntadii ma hayaan, wadooyin ma hayaan. Maxay kaadh qaadanayaan? Maxay kaadh qaataan? Iyagiibaaba isku buuqsanba, iyagiibaa rafaadsan, jirhkoogay ka muuqataa, dubkoogay ka muuqataa, wejiyadooday ka muuqataa. Ummadaasaa la leeyahay qaata kaadhkoo cadceedda saa u taagnaado, bacadka saa u taagnaado, soo masaafado kilomitir ka soo lugeeyo, qaata kaadh. Maxay ku qaadanayaan? Nimankaa xukuumadda ka socda xataa biyo umay geyn, biyaha ugu yare keesas biya umay geyn dadkaas. Dadka laftirkoogaaba iyagu xukuumadda wax siinayay. Wa min aayaati, dadkiibaa soo dhoweynayey, soo dhoweyntiibay ugu dareen wixii kale ay hayeen. War waxaan anugu soo jeedinayaa oon xukuumadda Somaliland faraya, war ilaahiina ka boqo, war dib isugu noqda, ummaddan raashin u qaybiya, bal inta ugu yar timir u qaybiya, oo in low timirtaa ugu yare timir ay kaga soo ambabaxaan guryahoodii ay ku yimaadaan meeshii kaarka ay ka qaadanayeen, war bal u qaybiya. Waa bal haafaaf sonkora u geeya ama haafaaf bariisa u geeya. War bal wax dadkan lagu samirsiiyo siiya, ooba noloshooda yacni niyadda loogu dhisay, bal wuxuun u qabta dee, wax muuqda bal u yara geeya. Gawaadhi ay siile oo qabow baad ku dhex jirtaan, iyaguna aad ceed kulayl bay joogaan. Markaasaad kulayl qaad kaadhash waxaad ka sheekeynaysaanba laydinma maqlayaba. Saasaa laydiin soo eegayaa, waxaa laydinka sugayaa waa bal maxay idiin sidaan? Ma cunto idiin sidaan? Ma dawo idiin sidaan? Ma biyo idiin sidaan? Ma mashruucba idiin sidaan? Waxaasay sugayaan. Idinkuna kaadh qaataad leediin. Maxay kaadh ku qaadanayaan? Maxay ku qaataan? War waxaanaan uma garanayo. Ummadani waxoogii baad Hargeysa iyo Boorama iyo magaalooyinka waaweyn ku dhex cunaysaan. Baadiyay joogaan, buuray ku dhex nool yihiin, deegaana qarfaha bay joogaan, noloshoodu waaba cidhiidhi bay ku jiraan, cidhiidhi oo wallaahi oo bilaahi oo tale Ilaahay baaba ina arkaye, dadkan waaba laynagu cadaabi. Dadka baadiyuhu waxay qarka u saaran yihiin inay deegaanada ka soo haajiraan oo magaalooyinka soo galaan. Wallaahi qarkay u saaran yihiin, waayo noloshii baadiyuhu way xumaatay, roob yaraan baa dhacday, xoolihii way baaba'een, dalag ma jiro, beerihii ma qodmayaan, xataa qalabkii ceelashii biyaha loo qoday xataa ma jiraan deegaanada qaarkood. Ceelal biyaha oo loo qoday ma jirto. Waxay cabbaan biyaha durdurkay cabbaan oona sifayslayn oo biyo adaga. Yacni waa dad yacni dar Ilaahay bay u nool yihiin, naxariista Ilaahay bay dadkaas ku nool yihiin. Xukuumadii ma oga, dowladii ma oga, ganacsata ma oga, magaalooyinkaas ka wada joogtaan, iyaguna baadiyii bay joogaan. Markaasaa loola tegayaa, marka dan la leeyahay unbaa loola tegaya oo la leeyahay kaarka qaad. Maxay ku qaataan baa ka horreysa horta. Horta dadka weydiiyo, war maxaa idinka maqan dhaha. Waxaan arkay niman wasiiro ka sheekeynayay, waxbaa la idiin qabanayaa, horumar baad ku gaadhaysaan, tirada dadka markaad kordhisaan baad waxhelaysaan, markaad kaarka si fiican u qaadataan oo badnaataan baad waxhel. War waxaasi wax dadkani ku socda maaha, kuma socdaanba waxaad ka sheekeynaysaan. Tii hore ayay dar Ilaahay u soo baxeen, way nii codeeyeen, waa soo baxdeen, 5 sano kadib baad ku laabateen, haddana kaadhashii qaataad tidhaahdeen, haddana cod baad ka doonaysaan, kuma noqonaysaan. Maalinta dan leedihiin baad u tegaysaan dadkan. Magaalooyinka dhexdeeda intaas ka abaabushaan bulsho ahaan iyo ganacsato ahaan, warba intaad wax isku dardartaan ood raashin iyo wax isku dardartaan oo ama lacag iyo dhaqaale intaas ka urursaan ood raashin ku iibisaan, wabal deegaanada u baxa oo dadka bal wuxuun gaarsiiya. Markaas is diiwaan gelinayaan, bal dadka wuxuun gaarsiiya. War dadkani farabanaan way ka soo daaleen. In badan baa hadal lagu waday, lagu waday, lagu waday, lagu waday, lagu waday, waxba waa laga soo sidi waayey, wax loo qabtay iska badda. 5 sannadood deegaanada waqooyiga Boorama iyo galbeedka Xataa hal ceeloo biyaa lagama qodin. Maxay dadku markaa isku diiwaan gelinayaan? Maxay dadku ku codaynayaan? Macnahama marka dan laleeyahay baa dadka loo tagayaa oo laleeyahay isdiiwaangeliyo oo codeeyo oo codkana siiyo, waxba idiin qabanaynaa. Hadhow toolana markaa dantii gaadhaana aad sallaan kaga tallowdaan, aad Hargeysa iyo magaalooyinka Boorama iska dhex fadhiisanaysaan. Haddana markaad dan leedihiin baad u tegaysaan. War waxaasi wax ummadda qabata maaha. Dadka caqligooga inaad ku ciyaartaan maaha. War ummaddan haddaad wax taraysa, wax u tara. Timir baa u yara, timir gaadhsiiya. Waa sidee sidan? Si caqliga saliimka ay qaadan karaan maaha. Ilaahay baa inagu eegaya dadkan. Maxaa doorasho laga gelayaa? Ummaddii baadiyihii, ummaddii deegaanada baadiyaha iyo miyiga ku noolayd, xaaladda ay ku jiraan iyadoo la ogeyn baa laleeyahay isdiiwaangeliya. Maxaa horumar la gaari? Yacni waraf iyo shimbir war iskuma hayaan baa layidhi. Waa sidaa. Yacni ninkan aad isdiiwaan geliya leedahay, waxaa maskaxdiisa ku jira maxay nimankan idin yimid ee waftiga ay maanta idin sidaan ayay isleeyihiin, ayaa maskaxdooda ku jirta. Idinkana waxa maskaxdiina ku jirta dadkan ha isdiiwaan geliyaan, iyagaa u baahane. Dee isma qabanayso adeer, isma qabanayso. Wax isqaban kara adeer waxaasi maaha. War waxaasi diba looga laabto. War timir baa u yare iyo raashin baa u yare, war bal dadka haleela gaadho, iyagaa isdiiwaan gelin doonee, bal wuxun la gaadha. Fadhabanaan isku diiwaan geli dee in adeer ma noqonayso, ma noqonayso. Iyagu uma baahna dadkan kaadhal, ma baahna, noloshoodii kalaa ka badan. Waxan duruufaha nololeed ay ku jiraan baa ka culus taad idinku ka fikiraysaan. War dib intaad isugu noqotaan dowladay, dib intaad isugu noqotaan ood hoos isku eegtaan, war bal dadkan bal wax raashin ah oo aad u geyn kartaan u geeya oo bal wuxuun u tara. Laakiin qawda maqashii waxna ha u qabanin, wax soconaya maaha. Ummaddan caqligooga inaad ku ciyaartaanna maaha. Annagaa runta idiin sheegin. Laba qofood soo kaxaysaan oo hadla tidhaahdaanoo idin yara ninikiya, war labadaa waxaa ka badan bulshada kalaa ka badan adeer, bulshada kalaa ka badan. Duruufaha nololeed ay ku nool yihiin baa ka badan taad idinku ka fikiraysaan. Warba dib ha lasugu laabto oo Ilaahay laga baqo. Ree Awdalow, Ilaahay ka baqa. Dadka deegaanadiina baadiyaha ku nool ka warhaya, xaaladooda nololeed ka warhaya, caafimaadkooda ka warhaya, biyahooda ka warhaya, waxbarashadooda ka warhaya, cuntadooda ka warhaya. War ma maxoolaa jira? Abaar baa dhacday, sicir barar baa jira. Dee in adeerayaalow, sida si wax idinka soconaya ma. Ree Awdalow, wax idinka soconaya ma. Kaarka qaado, isdiiwaan geliya. Dee arrin maaha walaal. Haddaana dadka waxba u sidin, maxay isku diiwaan gelinayaan? Waxay isku diiwaan gelin lahaayeenba ma hayaan, maxay iska diiwaan geliyaan? Meel hoo u baahnaada. Hadal waxba kama taro, hadal waxba kama taro. Ummaddan Ilaahay unbaa u maqale, cidi uma maqna, ceello uma qodna. Niman wasiiro oo xukuumadda ka tirsan oo gawaari qabow oo VIP ku dhex jiro, biyahoogii wato, cuntadoodii wato, hadal bay ula tegayaan ummadda. War hadal dadka hadal uma baahna adeer, hadal uma baahna. Ummaddani noloshooda in wax laga bedelo u baahan yihin, in wax loo qabto u baahan yihin, in jidad loo sameeyo u baahan yihin, in ceelo loo qoday u baahan yihin, in qalabkii beeraha lagu qoday loo geeyo u baahan yihin. Mar wax taasay u baahan yihin ee uma baahna isdiiwaangeliyo codeeya adeer, uma baahna, uma baahna, uma baahna taa. War bal imika diiwaangelintu waa idinku soo socotaaye, baree Awdalow, intood isku tashataan ood gacmaha isqabsataan ood bulsho ahaan is abaabushaan oo bal dhaqaale yar iska urursaan, oo bal dadka deegaanadayna kala duwan joogee aad leedihiin isdiiwaangeliya, bal wuxuun la gaadha, bal waxoogaa yaroo mumuursadaan bal la yara gaadha. Ma aha inaad farmadnaan ula tagtaan maaha. War adeer, dadkan diiwaangelin way ka soo daaleen, doorasho way ka soo daaleen. Anigu runtaan ka hadlayaa, dadkani way ka soo daaleen diiwaangelin iyo kaadh qaadasho iyo coday way ka soo daaleen, iyo been loo sheego way ka soo daaleen. Waar meeshu been uma baahnee, dadka in run lagu dhaqay u baahan yihin.
Waxaan la yaabay hadallada wasiirada qaarkood ka soo yeedha. Waxay ahayd markaad yacni isdiiwaan gelisaan oo yacni tiradiinu ay badato ayaad horumarna helaysaan, mashaariicna helaysaan. Wardee ma noqonaysa ade. Iminkaba miyaa la garan waaye? Iminka dadka lama garan waaye, tiradooda lama garan waaye. Waa bulsho meel ku wada nool oo laisla ogyahay. Iminkaba miyaa wax loo qabto? 5 sannadood bay dowladdana jirtaay, may wax u qabato? Adeer, wax loo qabtay ma jirto. Xataa gobolka Awdal baana waxba loo qaban. Marun baa lasku sheegaya mise been? Maxay iska diiwaangelinayaan markaa? Waxba loomama geyn, biyo looma geyn, cunto looma geyn, raashin looma geyn. Hadal baad ula tagteen. Dee hadal waxba uma tarayo, dhegtana laga maqlay, tana laga sii daynaya. Waxay cunaan bay dadku u baahan yihiin, waxay cabbaan bay u baahan yihiin, waxay isku daweeyaan bay u baahan yihiin, jidad bay u baahan yihiin. Waxa la isku falo, waxa la isku falo, dowlad waxa isku fasho. Wardib ha la isugu laabto. Sidan si idinka soconaysa maaha oo caqliga saliimka idinka qaadanaya maaha. Ummad rafaadsan, dhibaataysan, sicir barar ku dhacay, abaari ku dhacday, xoolahoogii ay baabeen ayaad leedihiin isdiiwaangeliya. War isma diiwaangelinayaan. Waxay isku diiwaangeliyaanba ma hayaan. Maxay isku diiwaangelinayaan? Reewdoo haddaba isku tashada. Haddaydaan isku tashan oo idaan ummadda waxaan la gaadhin oo idaan xoogaa wax yaroo yacni wax yar ku niyad samaadaan inaad u geynin, isma diiwaan gelinayaan. Wallaahi wayna 10 baa sheegaysaay, hal qof isdiiwaan geliya la waayi doonaa. Adeer, dadkani xaaladooda nololeed bal hoosa loo eego, markaasay isdiiwaan gelinayaan. Been waa laga soo daalay adeer. Meeshan run bay u baahan tahay. In la isku dul noolaado looma baahna. Ummaddan xaaladooda nololeed hoosa loo eego, markaasay isdiiwaan gelinayaan, markaasay idiin codaynayaan, markaasay kaarka qaadanayaan. Wixii intaa ka soo hadhay anigu ma garanayo. Ree Awdalow, dadkiina hoos u eega, dadkiina hoos u eega. Ma aha inaad magaalooyinka Boorama iyo Hargeysa ku meeraysataan maaha. War nolosha dadkiina baadiyaha ku nool hoos u eega, xaaladooda hoos u eega, biyahooga hoos u eega, caafimaadkooga hoos u eega, waxbarashadooda hoos u eega, bal cunto maxay cunaan bal hoos u eega. Muuqaalka dadkaasaad ka garanaysaa in xaaladoodu aanay hagaagsanayn oo Ilaahay u baahan yihiin. Ilaahay unbaa u maqan, ciduma maqna, ceelna uma qodna. Marka dadkan intaad isdiiwaan geliye odhan, war waxaad tidhaahdaa: "War maxaad cunteenoo maxaad cabteenoo maxaad haysaan?" Weydiiya. Maxay iska diiwaangelinayaan? Waxa ma inaad weydiinle taad ka fikiraysaan iyo taay ku fikirayaanba isku midba maaha. Iyagu waxay ka fikirayaan: "War maanta ba wafdi culus bay idiin yimid, maxay idiin sidaan?" Waxaad u sideenna hadal buu noqday. Dee hadal muxuu tarayaa? Hadal muxuu tarayaa? Soo farmarnaan lagu kala tegi maayo. Haddaydaan timir yar, xataa timir baa ugu yar, aydaan u qaadin, dadku hadal ma qaadi karaan. Toodii kala culaysiisay. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Waa walaalkii Nuux Kedo oo Boora mid kala soo hadlaya. Muuqaalka like saar. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.